Arrimaha jira dadka qaarkood ka guuxaya inaad arrintaada xataa talada tan ugu fiican ha heline aad hesho cid aad la wadaagto oo u sheegatona waa caafimaadka barkeeda ka tahay. Waxaa jira qurbaynu joognaa, xaaladda dadku waa la socdaa, qoysaskii Soomaaliyeed waa laysku arbushan yahay. Dadka dalkii jooga qaharka, kadeedka, qaraxu kama yara. Soomaali stress bay halkaa la wada joogtaa. Halkaa Shiina Culay oo YouTube-ka oo ka hadlayo kaga badbaaday maaha, intooda badan stress bay halkaa la joogaa. Waxaan rabaa marka dadka arrimo, maxaan ku rahdaayey, la soo gudboonaadeen inay ila soo wadaagaan si aan ula taliyo. Qaarkood xataa haddaysan tala rabin aan dadka ula wadaago si ummadda Soomaaliyeed arrimaha noocaasa ay uga digtoonaadaan. Sheekaa inay ka sheekaynayaan la talintaa oo kale istaaheshay, laakiin waa hore ah. Nin Cali Xaraare la yidhaahdo oo aad taqaaniin baa maalin dhood sheeke iga sheekeeyey. Sheekadaa ninkaas markuu iga sheekeeyey saan u qoslayey waa raftay baan ku idhi, naftaan iga duulin. Ninkaasi sheeko waa hore dhacday bay ahayd. Wuxuu yidhi hadda ka hor meel Yaman la yidhaahdo anoo jooga buu yidhi baa nin odaya oo Yaman qisa kaga dhacday arrinta iga sheekeeyey. Ninka aniguna waa aqaanaa, nin khiyaara weeye. Wuxuu yidhi ninkaasi gabar wuxuu qabi jiray qurux badan oo dee dumartan lagala baxo dadnimada, kartida, quruxda. Gabadhaa iyo ninkaasi muddo isqabeen, Ilaahay awlaad ba kala siin. Muddo dhowr sana markay isqabeen, dee awlaadduna wuxuu qofku beerto iyo wuxuu kasbado maaha, waa wax Ilaahay bixiyo. Dad xaasidiina xaasid lagama waaye baa waxay ninkii intay malaha si isugu dhaceen, mashaxaad bay ka waayeen, lama garan karo, baa waxay jeclaysteen ninkaa inay gurigiisa burburiyaan. Intee jecel adiga gurigaaga inay dumiyaan oo war kuu keenaya oo bele kuu keenaya oo adiga ninkaaga inay saa inii kala dhuftaan jecel, oo berri markaa kala dhaqaaqdaanna gabaray irbadaan dun kuu gelin karin, ninowna aan habeen ku seexin karin markay in kala diraan taleefanada kaa dansanaya. Cadowgu waa badan yahay, xaasidku waa badan yahay. Waxyaabaha guri haddaad leedahay inaad ku fara adaygto waa muhiim weeye. Reerkaas arrin qisa cajiibaa ku dhacday, laakiin dad adag bay ahaayeen, waa ka baxeen arrinta, waa ka dabaasheen. Ninkii waa loo qayilay. Yaman bahal qaadaa yaalla murqaankiisa aa astacajibayso. Ninkii waa loo qayilay, waxaa la yidhi war ninkaa iyo naagtaasay u kala dirnaa. Yaman waa waddan dunida saddexaad ka mida, waa waddan musuq maasuq miirana. Waxa la yidhi ninka naagto carruur uma hayso, marka waxaan ka dhigaynaa ninkan ku shaabadaynaynaa inuu yahay madhalays si naagtuba uga carardhaba. Ile naag Soomaaliyeed waxay rabtaa inaa hooyo noqoto, inaa carruur dihato, inay naaska ku habtay rabtaa, ma ogtahay? Ninkaas waa madhalays hadii la yidhahdo naag ag joogaysa male, naag walba waa ka cararaysa. Waxay u tageen dhakhtar, xoogaa laalushaa la siiyey, magaciisii baa loo geeyey, da'diisii baa loo qooyey. Dhakhtaroo waxaa la yidhi waxaa noo qortaa medical report, warbixin caafimaad oo sheegaysa ninka hebel hebel ah oo intaa jira inuu xanuun noocaasa qabo, weligiina aanu dhalayn, noo qor. Dhakhtarkii dukumenti intaa leeg buu u soo qoray oo dhinac walba ka soo shaabadaya, dhagdhe dhagdhe, haddaa ii timi, haddaan ku baaray dhiigii, haddaan kaa qaaday kan, haddaan kaa qaaday wixii oo dhan, waxay sheegeen inaa madhalays tahay, ilmana dhalmisid. Marka dee allaa leedahay baa dhakhtarkii u soo qoray. Buuqshadii baa la soo qaaday. Xilli ninku shaqada ku maqnaa oo guriga ka maqnaa baa, maxaan ku idhahdaayey, buuqshadii meesha boostada loogu riday. Gabadhii baa boostadii soo saartay, waxay tiri war boostooyin kuma badnaan jirin, bahasha tan buuratay maxay tahay? Gabadhii baa furtay, waa akhriday, mise waxaa ku qoran warbixinta caafimaadka oo sheegaysa ninkeedu inuu dhakhtarkaa booqday, baaritaankii lagu sameeyey natiijadii ka soo baxdayna inay tahay weligiiba inaanu dhalayn. Naagtii waxay tiri war ilay waa horaa 10 dhali lahayde, habaar qabe kanaa kula haray. Ninkiibay waxay samaysay odayga Cali Xaraare janaal buu leeyahay, sheekooyin noocaasuu hayaa, waa kaftanka siyaasadda, waa taqaaniin, Xaraare Show baa la dhahaa. Subscribe-ka dhawaan buu furay janaalka, awal meelo kaluu kasoo hadli jiray, subscribe-ka hadda lagu boobo. Waa aad baan sheekada uga helay, ma ogtahay? Waa intaasaa abaal uga dhigaya, ka badanna waa iga istaahla, adeerkii weeye. Gabadhii waxay tiri war la sii qaad ninkana ile kula haray, waa hore taaba, maxaan ku idhahdaa, umul noqon lahaydoo carruur dihan lahayd oo naaska u dhigi lahayd. Ninkii markuu yimi bay tiri waryaahe, may maqlaysaa? Haa. War waxaa fali lahayd fashay kowdhe, asaagayna iga reebtay. Waxay yeelaysaa warqadaha kan qaado, qabso warqadaha kan. Haye, warqadaydii maandhow, Ilaahay habar garooba oo 10 soo dhashay oo dhalaan doonayn oo adduunyada ka quusatay, Ilaahay meelaha adiga ha kaa siiyo. Anigu gabar yar baan ahay, taran baan rabaa, maandhow warqadayda isii gaba, anuu meelahaasaan, maxaa ku dhahdaa, ninka raadsanayaa, adiguna khayr Allaha ku siiye, de meelahaaga aad inoo soo kala ducay. Ninkii waa yaabay, warqadii buu akhriyay, mise waxaa ku qoran weligaaba dhalimaysidba. Warow dhakhtara kan ma tegin, waraa halka ma marin, maya. Waxaa la yidhi waryaa waa maya. Arrintii gabadhii reerkiiba arrintii soo dhex galay, odayaal baa u yimi, warbixintii baa gabadhii laga dhegaystay, ninkii baa la dhegaystay. Wuxuu yidhi war arrintaas waa lay masabidanayaa, anigu dhakhtar ma tegin, dhasha Ilaahay baa haya. Odayaashii waxay yidhahdeen waryaa dhegayso, War yaa dhegeyso, war ina hebelow, haa, war gabadha asaageeda ka reebin. Haddaadan waxa dhalayn maandhow, yaa naag goolah oo adoo kale ah meelaha ka raadso, yaa ama garoo meelaha ka doono, soo si gabadha warqadeeda fur. Ninkii indhuhu kala jeeday, gabadha fur. Gabadhiisiibuu u tegey, gabarh fiican, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, oo waxa weeye sabur taqaanay ahayd. Gabadhiisiibuu u tegey, waa iska sasabtay. Wuxuu yidhi, naaheedha waa la isku keendiraya, waa kana walaalay, arrinta cagta iigu dhig, waa ka gungaaraya, dad cadoweyna helay. Gabadhii waa yahay bay tiri. Ninkii arrintii suuqu galay, waxaa la soo ogaaday niman inay arrinta ka shaqeeyeen. Dhakhtarkii baa loo tegey, dhakhtarka in lacag la siiyey. Ninkii marka waagii dambe, markii dambe dhasha Ilaahay baa haya, Ilaahay wuxuu siiyey gabadhii maanta inay 10 ciyaal u hayso baa Ilaahay sakhiray. Arrimaha oo kale markay kula soo kulmaan, waxaa u baahan tahay in lagula taliyo, waxaa u baahan tahay labadiinaba in wax layn kala yidhaahdo. Marka arrimaha oo kale, macnaha qisooyin noocaas oo kale ah, qofkii ay la soo gudboonaadaan, ama ka culus ama ka fudud, waa ila soo wadaagi karaa, dadkaan la wadaagaynaa. Adiga qofka ay ku dhacday haddaad tahay, marka haddaad jeceshahay tale inaa hesho, waa kula talin doonaa. Arrintaada waxa weeye buwaag baan ka baari doonaa, hadday igu kalifto dhakhtaraan u bandhigi doonaa, waxay jawaabay soo bixiyeen halkaan kugu keeni doonaa, shuyuukh baan u bandhigi doonaa, cid kasta waa u geyn doonaa. Marka sheekooyinka noocaas oo kale ah, qisooyinka noocaas hadday kugu dhacaan, ila soo ogow. Fariimaha waxaa iigu soo diraysaan emailka ah fariin dhibic ama joogsi ama dot at shiineculay@gmail.com, iyadoo qoraalana hoosta baan kaga soo xariiqayaa. Qisooyinka kaleeto oo cajiibka ah waxaa ka mid a waagii hore Soomaalidu dhaqankay aad ugu adkaayeen. Marka waxaa dhacday, reer baa waxa weeye gabar iyo wiil baa la isku daray, waa la isku meheriyey, in la dhiso oo la gelbiyo baa la rabaa. Waxaa la la'yahay marka wadaadadii xerta ahayd oo maxaa ku idhahdaa arooskaa soo gelbin jiray. Waagii hore waa la soo gelbin jiray, moogtahay, xabadaa kor loo ridayaa, salala calaa Muxamed, salala calayh wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, saasaa mar sala Allahu calayhi wasalam, saasaa maxaa ku idhahdaa loo tuuraya. Markaasaa dadku jiibinaya. Wadaadadii baa la waayay, xertuna meelaha meel loogu hagaago male, see u socdaan bay yimaadaanoo maxaa ku idhahdaa ari loo qalaa oo ari la siiyaa oo ay aroosyadaa iyo wixii qardhaasi qorow raba iyo wixii cashar in loo tufo raba iyo ilaah waa wadaaddo khayraysan weeye, meel loogu hagaago iyo taleefano toona male iyo xafiisyo lagala xiriiro. Nimankii baa la waayey. Reerkii muddo dhowr bilooda baa wiilkaa iyo gabadhaa, Soomaaliduna dhaqan adag oo cajiiba oo fiican bay lahaayeen, baa la isu guurin lahaa, waa la la'yahay. Ayaantii dambe baa niman geeljire ah baa meeshii yimi. Geeljirii reerkii bay u hoydeen, waa xansadeen in wiilkaa iyo gabadhaa la isku dari lahaa, alaabtii inay u taallo, gurigii in loo dhisay, in la la'yahay wadaadda bahalkeeya. Nimankii marka reerkii neef uma qalinay. Soomaalida dhaqan waxa u ah dadku markay martida yihiin in neef loo qalo. Reerkii neef ma qalin. Nimankii waa fikireen, sidee reerkaa ari uga qalataan, qaarna uga qaadataan? Waxaa la yidhi, war innagaaba anaa wadaada, maxaan ku idhahdaa, saacaddaa laga bilaabe ninkanaa wadaada oo xerahaa, laakiin ka saaqidoo hadda koor ka cararay oo geeljire iska noqday oo waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan yaa xafidsan, arbiciinka kanaa dusha ka haya, 10 kitaab buu soo laqay baa la yidhi, 10 kitaab buu soo laqay. Reerkii ba u tageen, sidii baa la yidhi, war ninkan maaragta, haa, war ninkanaaba waaba ardaydii Maxamed Rabiic weeye, waa Maxamed Rabiic dadku kusoo tufay weeye ninkan, kaale iska arko. War ma saas ahaa? Soo gelbiyaa la yidhi. Weligiiba ma arkinba waxa kan la akhriyo oo xortu duruuriciso oo salala maxaa ku idhahdaa waxyaabihii laisu jiibin jiray. Aniga laftigayga hadda way kala maqayin, maba hayaba. Waxay ka garanayaan salala calaa Maxamed, salala calayh wasalam, salallahu calayhi wasalam. Marka arrinta la baalkayo, ninkii marka nin caqli badan buu ahaa. Waa la soo baxay, xabadaa la ridaya. Marka dad 100 qof baa saa baa u dareeraya, dhexduu ugu jiraa. Ninkii waa loo soo labisay, dhar baa loo geliyey, barfuum baa la siiyey, 10 neef baa la qalay. Wadaadka ninkii xalay bariiska la siiyo neef loo loogi waayey, hadda wadaadka geeli xataa cid baa loogu daro u raacaysa. Ninkii wuxuu ku jiraa, maxaa ku idhahdaa, kaalay fariisoofka buu ku jiraa. Waxaa dhacday ninkii markii gelbiska la wado wuxuu dhahaa, ilaa wax garan mayee, higlo wajiic wagmaygaag kulluhaa geed madow buu dhahaa, se salala calaa Maxamed salala calayhi wasalam, quracun wagaloolun wadamalun kulluhum geed qodaxooy, se salala calaa wasalam salala calayhi wasalam. Su wuxuu dhahaa, haa, maxaa ku idhahdaay, Gabar iyo wiil iyo maxaan ku yidhaahday kulluha bini aadam salala calaa wasalam. Wuu dururuciyaa xerta, waxa laga fahma moogtahay, saasuu u dururucinaya. Markaasuu odhanaya laxun waa ida oo ari ah, waxaan ku yidhahdaa kulluhaa buhayin salala calaa Maxamed salala calayh wasalam. Kii saaxiibkii aana xabaddu hayaa, bugdhe bugdhe bugdhe, hadba waa siinaya moogta si aan loo maqlin dadka dhagahaba qaw qaw, xabaddu ula soo dhawaadaa kale. Markaas wuxuu dhahaa, maxaan ku yidhahdaa, geelun waa waaweyn oo kulluhaa luga dhaadheere salala Maxamed salala calayh wasalam sallallahu calayhi wasalam. Marka reerkii sidii bay ku hooyeen. Toddobaad baa nimankii lahayay, nimankii geel jiraa ahaa oo timuhu ku baxeen oo rafaadsanaa, dharkii baa laga bedelay. Geelii toddobaadkaa wiilal baa loogu qaybiyey u raacayey. Toddobaadkaa maalin walba neef baa loo qalayey. Markii dambetana waxaan ku idhi iyagoo jooga hiliba wata baa loo raray, waxaa la na kala wadiya. Waa qisooyinka igu duugan oo haddaa kuwaa lamida mid lamida ah haysaan aan jecelahay inay dadku danaynayaan oo lala wadaagi karo. Barnaamijkeenaasi wuxuu noqon doonaa toddobaadle, labadaa qaybood buuna isugu jiraa. Waa idiin sheegay, qayb waxa weeye waa qisooyin hadday kugu dhacday oo aa u baahan tahay la talin ama doonaysid in sheekadaada dadka lala wadaago. Lagu magac dhabi mayo, magacaaga waa la qarinayaa. Haddii aa adigu maxaa rabta tiraahdo halay sheego, waa meesheeda, laakiin magacaaga la sheegi mayo. Qof baa noo soo diray sidaa ah, Soomaaliyeed unbaa looga baxayaa, waana lagula talinayaa. Talada haddii ay tahay midaan anugu ku filanahay, dee oday Soomaaliyeed baan ahay, waa kuu soo tuuraya. Haddii kaletana wadaad, dhakhtar, walhaan, meel kasta oo aan ka raadin karo mid waayo aragnimo leh waa kaaga raadinayaa. Hadday tahay sheekooyin fani ah oo lagu qosli karana, waa ila soo wadaagi doontaan, iyagana dadkaan la wadaagi doonaa. Soomaali stress baa wada dilay, waxa ay isu qarxinayaan stresska qaybka ah si ay dadku uga baxaan. Waa Shiine Culay, waxaa kala socotaan bog aan ku leeyahay YouTube. Waxaan kaa codsanaya nacal sitaa ku yaala subscribe, subscribe, like iyo commentiga, sharetana sii badi. Tan iyo intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa barnaamijkeennii Shiine la Shaah. Toddobaadka dambe insha Allahu maalinimada Sabtida aad halkan kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.